Dee golahan guurtida dhammaantiin ba waan ognahay oo de waxaa lagu xantaa inay dhalinyaro u badan yihiin. Haddaba sideebay dhalinyaradu u buuxin karaan waajibaadkooda iyo kaalintooda dastuuriga?
Runtii marka la eego dee Somaliland golaha guurtida, marka la eego dee horta rag waaweyn oo odayaalna way ku jiraan, rag xoogoo sideedoo kalena way ku jiraan, labaduba runtii way ku jiraan. Marka de waxaa odayga iyo aqoon-yahanka iyo cid walba waxaa la doonayaa in dee gacmaha la isqabsado oo hore loo socdo ayaa loo baahan yahay. Marka dee waxa weeyaan goluhu maanta kolley dee waajibaadkiisa horta sharciga uu gudanayaa, wixii kale dheeraaden ku darayna mooyaane waajibkayga horta waanu ka soo baxnay. Wax badan baana runtii dee aan odhan karnaa way jiraan oo dee hay'adaha dowladoo dhan waa la odhan karaa dee dhaliila way yeelan karaan oo dowladnimadeena runtii dad badan baa markay dhaliilayaan dee waxay yidhaahdaan waxoogaa qaabkaynu u soconnaa waa qaab luudaysa bay yidhahdaan. Marka haddii la daraaseeyo la eego de kolleyba waa laga yaabaa inay dee waa dhaliila way yeelan karaan, laakiin in la saxo la toosiyaa mar walba la doonayaa. Adduunyada dhan inaga horeysa inaga horumarsan ba hay'adahooga mar walba daraasaad ku sameeya, wixii ka dhiman ku dara. Marka guurtiisuna waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina marka la eego Somaliland waynu koraynaa, laakiin qaabka aynu u korayno miyaynu ordaynaa mise waynu gaabinaynaa baa su'aal horta dee loo baahan yahay. Taana dee doorka aqoon-yahankayna ayaan uga tegaya. Waxaan leeyahay iyagu hadday daraaseeyaan oo eegaan oo yidhahdaan war waxaa waxaasa idinka dhiman halkaa buuxiya, dee kolley waxaan is leeyahay waa la buuxin doonaa. Laakiin kolleyba dowladnimadeena Somaliland mar walba in loo fikiro in loo ay u baahan taho de wixii la soo marayna la weeleeyo, la qoro taariikh ahaan, meesha loo socdona la eego. Marka dhaliilaha kale dee way jiraan oo dowladoo kale annaga qudhaydu dee shaqadaydu waxa ku jirta waxa la oversight, waa dowladda ama xukuumadda ama madaxweynaha iyo tiimku xusho inaan ku eegno shaqaday hayaan, siday u qabanayaan dadkan shaqada haya, waxyaabahaas oo dhan. Marka dhaliilo badan intaa xitaa iminkaan qurbaha marayay dadku dee aad bay uga hadlayeen tayada dadka dowladda oo kale. Marka taa qudheeda dee waa laga bixi doonaa baan leeyahay oo waqti waqtiyada kamida waxaa la eegi doonaa kolley. Way jirtaa dee arrimaha ugu daran ee iminka arrimaha qabyaaladoo kale dadku inta badan ka hadlaan oo dadka la xulanaya in reernimo iyo waxaa lagu xusho. Runtii dee inaynu ka gudubna horta way fiican tahay oo qof walba la eego maxaa taqaan, yaa tahay maaha, maxaa taqaan baa muhiima. Marka way jiraan rag badan oo dee tayo leh oo ku jira dowladda, laakiin rag badan oo kaloo dee la dhaliila lehna way jiraan. Laakiin in bal horta aynu dib u eegno oo ma taqaannaa iyay shuruudaha mataqaana dadka dowladda ka shaqeynaya ay noqdaan dad kartidii iyo aqoontii loo baahnaa leh si dee shaqadii wanaagsanayd ee loo doonaya ay u qabtaan.
Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijkan aan caadiga ahayn ee martida uu noogu ahaa Xildhibaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir oo ah xildhibaanadii ugu horreeyey golaha guurtida muddo dheerba nagu soo booqda Maraykanka. Fursad wanaagsan bay noo ahayd inuu inoo soo bandhigo dadaalada ay ugu jiraan inay qadiyadeenna xaqiijiyaan, hadday noqoto golaha guurtida iyo xubnayaasha kale dowladdeena ka mid ah. Halgan iyo heegan baa dhammaan shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, qulqujoog iyo qurbajoogba, ay ugu jiraan in ay mar un aan xaqiijino himilada qarankeenna. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Magacaygu mar labaad waa Cabdifataax Qalinle. Waa inoo iyo aragti dambe.